Waxaan maanta wax ka weydiiyey bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa siday warkaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayntan uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Sidoo kale bulshadani waxay ka hadleen baadhitaanadii kala duwanaa ee muddooyinkii u dambeeyey hantidhowraha Somaliland uu ka waday dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oonu aad iyo aad u soo dhaweynaa, ku faraxsannay isku saarnayntaa madaxweyne sameeyey, sababtoo ah xilku waa meerto. De waa sunnaha dowladnimo in marba kii ku habboon la geeyo, ilaan meeshu maaha gurigu qof leeyahay. Masalaajigeed aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaa madaxweyne, loo ducayna. Waxaanu kaloo ku faraxsannay hanti dhowraha guud iyo baaritaanaduu sameeyey, iyadoo la xisaabtan loo baahan yahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan arrintu intaa ku soo afgoyne ay sii socoto.
Dee wanaagsan xaggaa kama xun madaxweynaha. Waxaa la saa ku sii wad. Wixii aad ku aragta musuqmaasuqna dee aakhiro dhaadhici. Sharcigana saasuu ku wanaagsan yahay in la kala dambeeyo oo hawshana si wanaagsan loo wado. Dadka waxaa loo dhiibana waa inay noqdaan dad mas'uuliyiin oo gudo karo oo howlaha ummadda iska ilaaliyo, intooda ay ku filaato yoomka masaariifta la siinay ay bisinka u qabtaan, ayna iska ilaaliyaan musuqmaasuqa iyo xoolaha ummadda ay guranayaan. Waxaan u dooranay wax kale lama aha madaxweynaha inuu ummadda xoolahooda xafido.
Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu wanaagsan yihin. Waxa weeyaan madaxdu, waxa weeyaan in madaxweynaha la adeecano wanaagsan tahay. Wixii xumaan wada ee madaxweynuhu arkana dee waa wixii loo doortay inuu dalka iyo dalka daba u qabto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu dadaalayaa. Marka madaxweyneheena waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Halkana salaam baan uga dirayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyneheena sharafta leh. Intaa kadib waxaan leeyahay, wallaahi horta madaxweyneheenu isagoo xilka uu ku cusub yahay dadaalkiisa muu yaraysan. Waxaan anu aad ugu bogay waddadan galbeedka uu ka shaqeeyey ee iminka la wado oo ballantii uu qabtay ahayd oo uu fuliyey. Marka inta insha Allah inoo dhimanna inuu qabtaan ka rajaynaynaa.
De madaxweynaha waxa weeyaan shacabkaa doortay, waajibaadkii qaran ee loo egmadayna wuu haystaa. Dadkana ninkii waxa weeyaan xil ka qaaday xilku waa meerto. Marka wax dhibaataha uma aragno inuu xilka qof ka qaado, waayo dee maaha tallaabo cusub oo madaxweynayaashii ka horreeyeyba xilna way magacaabi jireen, qofka xilkana way ka qaadi jireen. Marka anagu wax dhibaataha oonu aragnaa ma jirto.
Dadweynahana waa loo dooran karaa. Madaxweynuhu shaqadiisa wataa. Yaa baadhitaanada nin hawshiisa wata, inagu dadweynayna inaynu wixii wanaagsan ee shacabkana wanaagsan ku taageerno, wixii xunna aynu iska waxaan kuri ilaalino, saas maa qurux badan.
Iyo mu'akidoo dee loo raacayo habraaca waxqabadka, taasoo keentay in hantidhowruhu dee soo magacaabay labadii nin ee wasiirka. Taana waxaan u arkaa Muuse inaan ku taageersanahay kulley anuu shakhsi ahaanteeda.
Horta waa soo dhaweynaya baaritaankaa la sameeyey, laakiin isku beddelkaa uu isku beddelay, isku shaandhayntaasi daayaanay noqon kuraas isbeddelaysee. Waddanku wuxuu u baahan yahay waxqabad dhaba, laakiin haddaan idhahna hebel baa la bedelay, hebel baa la bedelay, taas macnaa soo kordhin maysee. Waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba iyo horumar buu u baahan yahay, laakiin ma baahna qof isbedelay iyo qof meel lagu bedelayo. Marka waanu soo dhaweynaa baaritaankaasna socdo, Muusena waa shaqaynayaa, dee loola shaqeyn odhan lahaan.
Waan ku dhawahay. Magacaygu waa Maxamed Cawka Cabdiraxmaan. Aad baan u salaamayaa bulshada halkaa iga daawanaysa iyo shaqaalaha Bulsha TV. Marka hore waan soo dhaweynayaa dee madaxweynaha isbeddelku sameeyey. Dee waxaan leeyahay dee waxaan rajaynayaa kuwii lagu bedelay kuwan inay ka fiicnaan doonaan insha Allahu tacaala. Wax walba oo yimaada rajo fiican baa la muujiyaa, dhinaca positiveka ayay bulshadeena inta badan dhinaca negativeka wax ka eegtaa. Marka waxaan leenahay aan soo dhaweyno, waana taageerayaa.
Mar Cali Ducaale, Marshabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.